Qaar ka mid a cuqaasha, ganacsatada, waxgaradka iyo qurba joogga deegaanka koonfurta iyo bariga magaalada Hargeysa oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hotel Dalxiis ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu si dhaqsa wax uga qabto xaalad cakiran oo muddooyinkii u dambeeyey ka taagneed tiyaatarka magaalada Hargeysa, iyagoo sidoo kalena mas-uuliyiintan ku eediyey xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda talada dalka haysa inay arrintaasi ay ku lug leeyihiin. Iyagoona arrintaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Arrintaa tiyaatarka waxaynu ognahay xukuumaddii hore ee aan ka tirsanay, madaxweyne Riyaale ayaa siiyey ganacsadaha la yidhaha Cumar Caydiid. Lacag badan buu geliyey, kharash badan buu geliyey, wakhti badan bay ku qaadatay. Meel walbana waxaa loo baahan yahay inay bilic yeelato. Bilicda iyo dhismayaasha aynu leenahay haddii aanay lahayn meel baarkina oo laysu taagana, dhismahaasi qiimo ma laha. Taa waxaan xukuumadda leenahay, gaar ahaan madaxweynaha: madaxweyne, arrintaa oo laba waraaqoodoo isbarbar socda, tii hore siinta iyo tii dambe aad baarkinka kaga qaaday, labadaba adigaa soo qoray. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa arrintaa inaad dib uga noqoto. Bilicdaana waynu wada leenahay.
Waxaan u sheegayaa ummadda Somaliland inaan aanaan wax dambe oo aan nabadgelyo oo aanu xirinayn aanay jirin. Dowladda Somaliland ma doonaysa nabadgelyo inay dalkan kaga tagto, annaguna maanta ma doonayno nabadgelyo. Waxaannu doonaynaa 5 sannadood baa gardarro nalagu hayay, hantidayadii baa gashay aqalkaa halkaas ee dowladdii Riyaale ayna siisay, ee isaguna mar labaadna siiyey, ee uu mar saddexaad soo siiyey inaanu tolnahay, uu doonaya inuu madaxa isu kaaga geliyo. Maanta islayn mayno tolkayo.
550 aqal baa la iibiyey. Baarkinkaa hadhay, ma baarkinkaa lagu soo meeraysanaya? Maxaa kaayaga dhibaatada geliyey maalin walba loo wada hadlayo? 550-kii aqalee waddanku lahaa baa soo dhammaaday. Garoon meel kasta waa la iibiyey. War maxaa kaayaga dadka ku diray? Maxaa kaayaga loo daba socdaa? Maxaa kolba ishii looga soo dhiganayaa ee loo leeyahay hebel baa la siiyey, dowladdu ka dambaynaysaa? Waxaan dowladda Somaliland waxay ku xidhantay inay yaro bad rida oo qori caaradii ku rida xukunka Somaliland ku xidhay.
Waxaan leeyahay ina Fadal soddonkii inane, soddonkii odayee reerkii habeenkii dhaweyta markii ay hadleen ayaa dadka afkiina waa laga juqaalay. Shalaytana ciidan buu ku soo saaray Cumar Caydiid ganacsadihii. Waxaan leeyahay ina Fadalow, nabadgelyada annagaa ilaalinayna, garab taagnayn, adiguna waad baabiinaysaa, iska horkeen baad waddaa, camaalaq baad waddaa.
Siiraayow, kaa yeeli mayno. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaanu ka diidnay, maanta adiga kaa yeeli mayno, oo ahayd nabadgelyo darro inaad abuuraysid, oo ah in waddanka aad ku samaynaysid wax la yidhaahdo kala doorasho iyo xaqdarro.
Madaxweynihiina Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, hadaluu ka tegey baan halkan ka jeedinaya. Hadalkaasoo ahaa: nabadgelyadani waxay nabadgelyadanaad arkaysaa inay yaroo qori karaashoo fasita ayay keebkiisa ku jirtaa. Dowladdan maantana iyadaanu nabadgelyada ka baryaynaa. Nabadgelyadii baanu ugu taaglaanahay, nabadgelyadii ayaanu ugu taaglaanahay. Mid baan odhanayaa: madaxweyne, ku baryi mayno, waxbaynu wada leennay, qaranku waxbuu wada leeyay, kaa baryi mayno waxaynu wada lahayn.
Anigu beesha aan ka soo jeedo hore way u foorareenoo waxay isla qaateen xukuumaddaa Siiraanyo inaan wax dhibaato ah loo geysan, oo waxay yidhahdeen aynu ka eed la'aanno. Haddii ay foorareen maanta kor baannu u qaadnay, waannu toosnay. Midna Muuse Bixi baan leeyahay: Muusow, maanta waxaa lagaala hoos baxay ciddii kugu dhoweeda abtiga ku ahayd. Waxaannu ku leenahay berito maxaad u qaban doontaa abtiyaasha haddii aad maanta Cumar Caydiid kaga filnaan weyday? Cali Mareexaanna waxaan leeyahay: war sidisididaada mooyaane dhuldhacaaga hubso. Intaad Cumar Caydiid ka riixdo wada halkaa Hargeysa nabad ku bari maysadataa, midhka ogow.
Waxaa kaloo aan leeyahay nimanka doonaya waddanka inay madaxweyne ka noqdaan, waar idinku ka howlgala arrintan maanta. Yaan Hargeysa wax nabaddarrada ka dhicin, ummadda walaalaha ayaan la isku dilin. Siilaanyo carqaladu wado iyo xukuumaddiisu.